Kusoo dhawaada casharkii 12aad oo ka hadlaya qaabka loogu sameeyo shaxda madaxa kore ciwaanka heading. Casharkan wuxuu ahaa casharkii ugu dheeraa oo aan sameynay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo afar qeybood aada u dhadheer. Waxaana yidhaha table. Marka tablekaas ayaan u kala baxa noocyo badan. Maanta waxaan sameynaynaa waxa la yidhaha table headings. Waxaana u bixinaynaa table heading.html. Page badan dhisnay oo loo hayaa. Marka table headingka wax ku jira ma laha xagga. Marka waxaan u baahannahay inaan sameyno table headingkii. Good. Sidaan hore usoo baranay, mar alla marka aad dhisaysin table waxaad la qaataa sharci. Waa inuu u hormara wax la yiraahdo table border ama table wuxuu ahaado. Marka waxaan ku bilaabeynaa tablekii, hadhowdaan kala habeyneynaa table. Markaad tirahdid, maxaa ku xigi jira tablekii? Waxaa ku xigi jira TR oo ah table row. Afarta cashar aan soo dhaafnay, waxaan marka TR waxaan ku xijin jiray waxa la yihahda TD oo u taagnaa jiray table data. Kanna waxaan dhahnay waxa waaye table row. Kaas hore aan soo baranay. Waa marka u horreysay aynan adeegsanayn waxa la yidhahda table data TD. Maanta waxaan adeegsanaynaa table h. Table h maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa table heading. Okay, waa maxay table heading? Maxay ku kala duwan yihiin TD and TH? Waa maxay farqi u dhexeyn kara table data and table heading? Good. And badanaaba dadka waxay u adeegsadaan table data, laakiin marmarka qaarkood waxaa la adeegsadaa waxa la yidhahdaa table heading. Waa marka aad sameynaysid tablekaaga u sameynaysid ciwaan oo ku saab within the table ah ayaa loo adeegsadaa. Macnaheedu waxa weeyaan inaan fahanaa marka hore fiican table headingka. Sometimes waxaa laga yaabaa inaysan taageerin qaar ka mid a browserada. Browserada maanta adduunka jiro aad u tiro badan yihiin, laakiin kuwa waaweyn waxaa kamid a Internet Explorer, waxaa kamid a Mozilla Firefox, waxaa kamid a Opera, waxaa kamid ah Safari. Waa badan yihiin, waa badan yihiin, ad ilaa iyo aada u badan yihiin. Adiga ilaa iyo hadda intaan xasuusto 15 waa gaarayaan, balse aada u tiro badan yihiin. Chromeka soo baxa, Googleka. Anyway, badanaaba TH ku browserada qaarkood ma taageeraan. Kuwa waaweyn caanka waa taageeraan. It means that can be compatible with them. Waa lagu fiirsan karaa, waa lagu akhrisan karaa markuu heading leeyahay, laakiin browserada qaarkood ma ku arkaysid fartaan. Si taa loogu cararo, badanaaba table data ay dadka isticmaalaan, laakiin table h ku sometimes waa muhiim in adeegsado. Haddaan arkaynaa farqiga udhexeeya ka. Okay, table de tableka u horeeyaan tegaynaa. Waxaan dhahaynaa table border, borderkiisaan sameyneynaa oo ah one one la geli. TR TH TH waxaan dhahaynaa my favorite food. Markasta wax furtiin waa inaad xirtiin, qasab weeyaan. TD T TH laftiga xataa badanaa TD aada u isticmaalaa. Okay, kan labaad, sorry, Th kaan ku celinaynaa. Waxaan sameynaynaa marka description waxa la yihahda, sharaxaad, description. Then waxaan xiraynaa th ki ayaan xiraynaa. Waxaan sameynaa waxa la yiraahdo table border one, tr, table row, table heading, my favorite food. Waan xirnay descriptionkii. Marka markaas aan intaan sameyno, waxaan u baahannahay inaan xirno rowgaas. Row kalaan sameynaynaa. Rowgaas waa naga xaggiisa, waa naga dhamaada. Markaan row kale sameynayo, waxaan u baahanahay haddana inaan qoro tr, then th, then th oo xiran. Okay, th ka labaad waxaan rabnaa my favorite foodka, cuntadii cuntada aan jeclahay. Tusaale ahaan oo kale aan rabaa inaan aan xaraf hadduu adag yahay aan sharxo. Kasoo qaado kale quesadilla waa cunto ka mid ah cuntooyinka aan ka helo. Quesadilla saasa lagu dhawaaqaa, dhawaaqiisu adag yahay. How kana marka u macnayn karnaa? Descriptionkiisa muxuu yahay? Keesa kaas th ki sameey. Waxaa leeyaysiin it is a corn tortilla. Tortilla lagu dhawaaqa, tortilla lagu dhahaa, tortilla filled with shredded veggies or meat. Marka waa inaan xirnaa t headingkii. Then waxaan u baahanahay tr kii inaan xirnaa. Ma xirin, laakiin inta ka xiri doonaa. Tr kii waa close, oh, close gray. Marka la xiro, maxaa ugu dambeeyo? All waxaa ugu dambeeya in la xiro tablekii. Laabudda waa marka saa samaysiin, waa ina tablekan xirnaa. Waxaan ka hadlaya waa inaan arkaa marka aan sameynayno. Haddaanan arkin ma la fahmi karo. Waa ko laabudda la arkaa. Okay, good. Go to the website, refresh. Waa qaabkaas kusoo baxaya. Marka qaabka ayuu kusoo baxaya. Waxaan ka hadlaya table heading. Table headingku sembry mar kastaaba marka la sameynayo wuxuu tagaa bartamaha. Kan waa fartaa dheeraata. Haddii farta yaraa lahayd, bartamaha uu istaagi lahaa. Isla markaana fartu waxay noqonaysaa bold. Aniga bold kama dhigin, ma madoobinin, kan bartamaha ma geenin. Table headingka badanaaba browserada saasay ka dhigaan, xoogaa yara maaragtay. I don't know, had ka bacda inay casriyaan aan rajaynaya, maybe inay habeeyaan. Okay, qaabkaas ayaa la yidhaahdaa table headingkii. Marka casharkeena kaa ayuu ku saabsan yahay. Inta waxaan ka dhiganaynaa si casharka wuxuu ku saabsan yahay inaan sameynaa table heading oo la yidhaahdo th. Okay, h1 kiina xir. Good. Meesha aan gelinay farta aan gelinay, waxaan meesha aan gelinay my favorite food iyo quesadilla, waxaan gashan karnaa haddaa rabo cuntadii laftigeeda aan gelin karnaa if you want. Haddii aan rabo, kasoo qaadoo kale cunto kale waan sii geli karaa. Waxaan dhihi karnaa, okay, laba cunto kalean gelinaa. Cuntoyin badanaa jirto fiican oo caana. Okay, meesha my favorite food ka bixi. Th waxaan dhahaynaa, okay, chicken teriyaki, chicken teriyaki. Marka description hore un sameynay, meesha descriptionkiisa waxaan ka dhigaynaa, waan sharxeynaa Muxuu yahay marka chicken teriyaki? Yes, what is, muxuu yahay? Waxaa dhehaysaa it is white rice, a bariis cad, okay, served with oo lagula adeego ama lagu soo daro chicken, grilled chicken, lacquered with oo kor loogu shubay, lagu maceeyey sweet soy teriyaki sauce. Is a good teriyaki sauce. Saasaan u sharaxnay isna chicken teriyaki kaas. Save garey. Kan kale cunto afar aan ku darsanaynaa, shawarma. What the heck is shawarma is? Asana waxaan dhahaynaa waa sandwich, oh, sandwich like wrap of lamb, goat or beef. Yeah, kaasaasaan dhahnay. Okay, save. Markaan aragno waxaan sameynay. Let us see. Yes, waa ujeednaa. Marka maad kan kore descriptionki iyo favoritekii, haddii aan rabno descriptionki iyo favoritekii waa kala reyn karnaa si oo afartaas ugu duwanaato farta aan sameyneyn. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan doonayno fartan aan kala reynaynaa. Okay, qaabka ayaa loo sameeyaa table headingka. Good. Hadda farta bluega noqonaysaa, leenka ugu koreeya, farta ugu horeysa bluega noqonaysaa si loo fahmo. Marka qaybtan columnkan oo my favorite ka hooseeya, sida quesadilla, chicken teriyaki and shawarma, kuwan waa descriptionkiisa, waa kaas oo la macneynayo. Saa sameyn kartiin. Booska aan ka geliyey quesadilla iyo chicken iyo shawarma, haddii aan rabo sawirkoodaan geli karnaa. Taas waa ka gudbaynaa, taana ka gudbaynaa. Waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo space. Space aan sameysanaynaa, laba space waaweyn aan sameynaynaa, page break. Good. Weli waxaan dhexda ugu jirnaa qaabka lagu sameeyo tableka, siba table heading lagu sameeyo ciwaanka. Okay, taas aan sameynay. Marka waxaan u gudbaynaa ayadoo image aan sameynaynaa, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaan dhahnaa image table, ma dhahnaa, I don't know, something like that. Okay, kani waxaan dhahaynaa h1 image table, image table with okay, image table aan sameynayna kana h1. Good. Kana waxaan dhahaynaa asana table. Table markaan dhahanay, waa inaan sameynaa waxa la yihahdaa border. Table border markaan dhahanay, waxaan haddii lacala border u baahan oo kusoo laaban karnaa. Good. And kan waxaan u sameynayna waxa la yihahdaa caption. Saan u fahano waxaan sameynayno captionka, waxaan dhahaynaa gulibal h1, some of the websites I often visit.
Example ahaan oo kale, tusaaleaan wada leenahay, waxaad tangelin kartiin qasab maaha, laakiin tusaalahaan taas aan nidiiga soo dhacday. Okay, captionkii waa inaan xirnaa markaas, maadaama aan furnay captionkii waa inaan xirnaa. Good. Table row waa lagu bilaabaa saan hore u naqiinay. Table row markaad tiraahdi wax TH aan u baahannahay, TD inta waa iga diiday maanta. T meesha aan ku qoraynay kasoo qaadoo kale case D oo kale, booskiisa waxaan gelinaynaa image, sawir aan gashanaynaa img src. Sawirada qaabka waan ku takhasusna maleynaa, saan cashar badan ku sameyna. Website badan booqdo waxaa kamid ah Google.png. Okay, waxaan kusoo xiraynaa thk. Okay, Google-ka maxaan doonaynaa marka? Waxaan dhahaynaa thk Google-kan aan ka hadlayna. I have been visiting or I've been using, that's proper, I've been using Google for almost 10 years. Iska dhana waxuu jiraa 12 sano ama 11 sano waxuu jiraa maleyna Google-ka, saan jeclaa. Okay, 11 jiraa maleyna maqa, something like that. Okay, thk aan kusoo xiraynaa. Iyo trk aan aragna marka waxaan sameynaa kan dambe. Save and then refresh. You see that image table waxaa leenahay some of the website I often visit. Waa kana Google. I have been using Google for almost 10 years. And qaabkaas ayasana loo sameeyaa. Waxaa la markaan sawir gelinayna. Image kale, meelaha kale aan jeclahay booqdo waxaa kamid ah GPG, waxaa la yiraahdaa, I mean Bing. Asana waxaa waaye Microsoft search engine which is better than Google in some areas. Meel badan uu fiican yahay Google-ka waan arkay. Bingaha kaleeto maanta inaan ka hadalna umaan imaan, laakiin aad uu fiican yahay Binga laftigiisa, Bingiga. Okay, and waxaan sameynay markii kaa waa fasirnay lesi asana Google iyo asagaba. Reload. Waa kana asana yimid. Sida kale meesha aan Google gasho waxaa geli kartiin sawirka familkiina ama sawirka ilmihiina, sawirka maaragtay xaaskiina, saaxiibadiina. Kadib waa ka hadlaysa inta waxaa leeyaysaa "Me and my girlfriend going out for romantic dinner back 2007, back 2009, last year, last week, last month," whatever. Waxaasa dhehaysa "This is me and my," waxaa dhehaysaa maxaa lahaa. Anyway, waxaa qaabkaas u samayn kartiin waxaa la yidhaahdaa aan table heading. Okay, intaas ayaan ku sameynaa. Ama hal xaba waxaan ku daraa, sawiraan ku darayaa, kusoo qaada sida loo is adeegsado kale. Let me see, hal xabaan ku darayaa, image me, tusaale ahaan oo kale. Qaabka lagu daro sawirkiina kaan tusayaa. Qasmaa sawirkiina ku dirtay, laakiin ininkaan sawira ku dari kartiin. Okay, let's see, let me get one picture. Back up, dark, Pics, family pictures. I got a lot pictures, to be honest. Almost like, I don't know what I can say, almost like 4,000 pictures. Ooh, okay, or picture inta ku jiro, tusaale ahaan oo kale, me sawir yar aan iska sameeye waaye. It doesn't make sense, but me aan bixinayna sawirkaas. Okay, me JPG. Okay, that picture was shot, waxaa qaada waaye, by my close friend. Okay, something like that iska dhehaysin. It does make sense, but like qaabkaas u sameynaysin. Okay, markii maadaama tableka waxaan ka furnay, waa inaan gabagabeynaa tableka, iska xirnaa. Let me see marka. Sure. Oops, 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 oops. I can't see the picture. Okay. My website inuu ku jiraan jeclahay. Waa i diiday me JPG soo ma. Oh no, it's not JPG. It's a PNG. God. PNG waxaa formatkiisa PNG ahaa. Hadda imaanaya. Qasab kuma qasab. Yeah, that picture was shot by my close friend. Marka haddaad inta xaga qortin date oo kale, hadaa date kale kan kale datekiisa kale ma xasuusto, laakiin example ahaan waxaa dhehaysa kasoo qaada kale December 15th 2011, something like that. On tusaale ahaan oo kale qaabkaas ayaa wax lagu sameyn karaa maarata asana. Okay. Intaasaan ku sameynaa table headingkii, waana muhiim inaad ku baratigeysan, inaad kula laabatiin si aad u fahantiin waxyaalaha uu qabanayo table headingkii. Marka maadaama aan 1 2 3 abuurnay, 4 5 6 hadda abuur abuuritaankiisi does make sense. Haddaad fahantid keliya only u fahantid intaa only keli intaa tr th image xir th sawirkaas sharax. Waa sidii cuntada kale, chicken teriyaki maxaa la yihahdaa? Saasa la yihahdaa. Quesadilla maxaa la yihahdaa? Cuntadaasa la yihahdaa. It is a corn tortilla filled with shredded veggies and meat or meat. Was a shawarma, something like that. Marka intaasaan ku sameynaa casharkeeni maanta oo weli ku saabsanahay tableka. Tableka waxaan filayaa inaan ka qaadanay almost like shan cashar mise lix cashar bay ka badneen. Marka ku baratakee, intaasaan ku sameynaa casharkeeni caawa. Anigoo Cabdimahad waxaan idinka tegayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.